Degow taladaadu iyaah ma allow sahalbaa. Gabaygu wuxuu iska leeyahay had iyo goor intaan ujeeddada loo iman arar iyo in meelaha la iska soo marmaro oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay marka dambe uun ujeeddada lagu soo dhaco. Arraweelo markay laba eefka lahayd igadhgeela haddii nin aroorsan lahaa amarkeedu hor yiil odhan mayno kolley awooddii rag dhintay sii agaasimato aakhiru ku maqnaa ugaaskay dhaxasho. Arrimihii dhacay qaar utintooda haddeer lama oogi karo, abba looma hayo sheekadaasba iskeed ma amaahan karree iminkaynu hubnaa waxa eegga jira awgayow taladii ifka mau roganaa. Ma ka hadallaa uun xaqiiqadan markaa aan gabaygani soo baxay taallay.
Iska soco adigu, iska daa mikrofoonka. Iska hadal. Iska soco.
Dee raalli iska ahada xaqiiq situationka sidaas eh.
Soco.
Naca jooji arbow eela weynta hadlayn waa ina rag. Naca jooji arbow eela weynta hadlayn. Ayaxow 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 weligaa ayda waad dhilataa eella waad ka tagtaa aafadaada miyaan aagna looga gudbay. Gurigii madoobaaye cidlada ahaa ee aan haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay oo iminka lagu soo batayoo waxaa haloosi iyo haasaawo iyo sheeko iyo hadal ka baxaya aad yaabayso. Ashkirow farasow aayar baa la socdaa orodkaagu labaa ban aroori kaxaa marug baad ku simaa dhal aboodi halkuu ogxantiisa dhigtaa aadanuu marjantaa meel abuurdegaybaa mariftiin ka baxa gole aamus badnaa marmar baa idhitaas andaqaad ku bataa. Waa gurigii weeye, marmar baa idhitaas andaqaad ku bataa. Ma aqaan ma aqaan ma aqaano darkii isagii hanhinaa waxaa loo egmaday in dhoweydba sidaas afartiisa rugood agabaa la dhigto oomanaa fadhiya oomanaa fadhiyo ifafaalaha guud abshir baa dhalatee. Waxaan awdahayaa waa hugunkii iyo haloosigii ragga. Waxaan awdahayaa ma ishaara sanbaa ma abaabul sharbaa onkod gaaxday miyaa ma cir soo olkamaa ma iliila socdaa ma xertuugi allah ma hayaan ulanbaa ma dagaal uganoo laysu eeba gurtaa ma col awdalanbaa ma ibliis qaxayaa ma insaa ma jinnaa ma ardaa ma shinnaa ma aleela qubtaa ma iliila socdaa ma arraa ma uraa ma asmaa ma xanuun ma ufaa ma dabayl. War waxaan socdaa ubaxay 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 hablihii ubaxay hablihii ubaxay ubaxay indhayaa badana kugu eegba batay maxay soo uriyeen may ayaamaha qaar kugu soo ururaan. Imisaa jiray waa oontu kuu tirsanayd, imisaa jiray waa aradkaagu sinnaa, imisaa jiray waa noloshaadu adkayd, imisaa jiray waa ajarkaagu furaa, imisaa jiray waa abaalkaagu sugnaa, imisaa jiray waa ayaankaagu dednaa, imisaa jiray waa adduunkaagu madhnaa, imisaa jiray waa ishu kaan fogayd. Wax aqoolka haddeer wax huridda iminka wax aqoolka haddeer uskagbaa ku jiree may ayaamaha qaar korka kaa asturaan, may ayaamaha qaar wuxuun ku iliyaan uurku wuu ku madhaamay wuxuun ubaxay afka kuugu ridaan. Adoogaa dabadeed may agoonnimadii aabbe kaaga noqdaan, may Ilaahay hortii irbad kuugu huraan, alif waa dereje aqoon may ku geshaan, erey may ku faraan loo adeegsado meel aayahaaga hor yiil may ammaan geliyaan. Kii islaamnimadii ahabtii faralkii asalkii dhaqankii isirkeedu lahaa way ka soo ambatay, way ka soo ambato aarankay dubato ubaxay hablihii ololaa ku socda, ubaxay sanadkii boqolaal ugu baaxankooda qasho axankooda qasho ambintiiba kolley inan baa dhimato aqal baa dumayo udub baa jabay. Arartaydu waxay iga sheekaysay ubax gabadhay isku da ahaayeen oo deriska ah oo darjiidhay oo dabadeetna uur qaatay oo ay taqaano aqalka ay joogto ka sii jeeda. Arartaydu mala asraar ma gashee ubaxay wararba agahaaga jiro ologaaga badh baad xogagaal u tahay. Waa deriska. Ologaaga badh baad xogagaal u tahay oo adigaaba yaqaan gabdha oo darrogtee Bal albaabkan garaac umul baa hurudee, wax ku oogan xanuun aamanuun gubayo, umal baa shidayo, amuurihii dhacay bay la asqaysan tahay. Amuurihii dhacay bay la asqaysan tahoo. Ilmahaydii hataa xalay eydu cuntay. Inantii way umushay, taa aan sheegayo. Reerkii dhalay dibadduu u saaray. Ninkii bay u timiyo, waxay tidhi dee xaaladdan waad ila lahayde, dee aynu si ka yeelo. Dee wuxuu yidhi yaad sheegaysaa dembi laba qof wada gashay oo qof guudka loo saaray, habeenkaa ay aqalka madow jiifta ee dayrada tahay, isagu waa iidsan yahay. Yani dembi uu laba qof dhex maray, laba wada samaysay baa had iyo goor mid dusha ayaa mid loo xambaarinaya. Yacni magunnimo ka weyn ayaa jirta. Marka maalinta iyadu ooyeysa isagu marka waa kan amuurii dhacay bay la asqaysantaho, ilmahaydii hataa xalay eydu cuntay. Togga diri dhabay dhigtay inantii ilmaha dhashay, dabadeedna ey baa cuntay. Marka aqal bay jiiftaa madow, hoostay ka xidhatay. Isagii sidaasuu ku yidhi, ehelkeediina dibaddu u saaray, xaaladdaasay ku sugan tahay. Ilmahaydii hataa xalay eydu cunto, naxariista ilayn anshax baa dhaliye, naxariista ilayn anshax baa dhaliye. Haddii uurka habreed astaan gaara lahaa, hooyadii amranayd arxan goysay markuu xeer ilow ku dhaco ubadkii magantahaadku eeganaya. Markii iyadu ay naxariis weyday ayay naxariis ku hayn weyday kii ay dhashay. Markay naxariis ku weyday isagii ayay iyana naxariis goysay. Eerashooy bi'i waa ii dhexdiisa haddaan obocdeedu qubnaysa uma soo oloshin. Haddii ay xaqeeda la siiyo sidii hal dhashay ayay shantii daqiiqaba mar markuu ilmaha yari ooyaba sida geela u soo ololi lahayd oo ay naaska ku duwi lahayd oo ay koolkoolin lahayd oo ay u heesi lahayd oo haddii Ilahay ka dhigo maaragta. Sow ma soo olosheen aaway beerdabicii aabi baa lumiye, arladeenna miyaa naas rimaani jiraa? Shan afraad, shan afraad birta kii ka aslaa ooridaydadaye aroosow magaca. Wuu isagoo 20 soo curay oo mid walba habeen ku casheeyey ayuu maalinta dambe ku iman kuranaya wax la guursadaba waan guursan lahaayo, waxa leela waxaan guursado ma hayo. Oo heedhe kuwaad guursan lahaydee heble iyo heble iyo hebli soo kuwa calooshaada ku maqan yaa. Shan afraad, shan afraad birta kii ka aslaa ooridaydadaye aroosow magacaa ilka dhiigle maxaa lagu aaminayaa? Dhiga awda miyay odayayntu gashaa, odayayntu gashaa? Irdhaqaada ragow, irdhaqaada ragow, naftaad aasi taqaan waad abuuri kartaa, naftaad aasi taqaan waad abuuri kartaa. Rag miyaad ubaxay alabkiisa taqaan? Asaydaada marbuu ashqaraar huwiya. Markuu doonayo inuu bireeyo wuxuu odhanayaa kol wax walba wuu ogol yahay, hadday dahab tidhaahdo iyo hadday dhar tidhaahdo iyo hadday lacag tidhaahdo iyo hadday tidhaahdo galgalo iyo hadday tidhaahdo sida yeel, mid walba waa diyaar. Laakiin muxuu ka wataa? Rag miyaad ubaxay alabkiisa taqaan? Alalooska gobeed waa ka aargudasho. Asaydaada marbuu ashqaraar huwiyaa, yani kafantaada ayuu kuu saarayaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyo godka uu kugu ridayo ayuu mara xariira kuu saarayaa. Haa, ashqaraar huwiyaa alaalooska gobeed waa ka aargudasho, lama ooyo dhurwaa ishi kuu legdado gabadh aamus taqaan ayaanteeda madow alwadkeedu ninkuu alalaas geliya. Mar haddii lala helo dabinka, isagu maalintaa wuu ka iidsan yahay murugada iyo urkutaallada iyada haysataa. Isagu waa ka bari, waa ka iidsan yahay urkutaallada, wuu ka iidsan yaho, iman maayo halkuu ka alaabo gurtee. Ool waxay ka sidaan erga waata dhahdee eede hayga hadhee waana feefanaya. Gabadhaan mar walba inay xusuusato gabaygaasoo aan idhaahdo maaragtay dee cajalad walba lagu duubo ay meel walba ka dhacdo ay tidhaahdo dee warkaaga Waa la hayaa. Inta waxaasoo dhammi waa dabar iyo xadhko aan doonayay gabadha inaan ku ilaaliyo, anigoo aan been sheegayn. Waxaan kari karaya iyo waxaanan kari karayn labadaba Ubax waan u galay si aan loogu soo dhuuman ama loo soo marin marinkaa baahida. Waxaan kari karayey iyo midaanan kari karaynba waxay ku khasabtay inaan dahab u iibiyo, inaanay cidna inaanay cid u inaan rag u baahan ayaan isku taxallujiyey. Qoryo hore halkaa markaan marayay baa salaaddii subax, habeenkii hore anigoo gabadhii hor fadhiya ayaa salaaddii subax ciidaankeedii baxay. Ubaxay bahalaa ku ilaashanayo, ubaxay hororaa ku ugaadhsanayo, aarna araraa kugu dhow, orgobaa fadhiyo, aarna waa gudaya iimakaadeeya. Geenya aamustaqaan tuugba waa eryadaa, marbaa ayrada geel oohow loogu digaa, aan fariirka dareen adhigaaba didee, adhigaaba didee. Ahmin baa la gataa hilbahaaga arday lama iibsan kare. Dee seelada intaa la tagaa waa la soo iibsan karaaye, laakiin ubaxay hilbahaaga wax gooya iyo wax la siistaa toona ma jiraan. Ahmin baa la gataa hilbahaaga ardoy lama iibsan karee, rag ul baa celise ka adkaysa quray ammaantaadu tahay. Waa arooryo hore orka kuu baxaya ambaqaadka salaad weeye loo addimay, salaaddii subax weeye loo addimay. Hadal waa la abyaa, waa la soo ururshaa, arrintaada mar wey wixii iga ekaa horaan kuugu idhee. Arbucuunkani waa abhintayda dambo, waa ilayska halkuu addinkaagu halkuu ku abbaaran yaho, waa ammaanadadeed, waa ammaanadadeed axdigaan waa ammaanadadeed axdigaas, waa ammaanadadeed amarkaan ku faro, axdigaa culus baan adhaxdaada fure, sheekadaada ogow idlaadkeeda hadhow adduunkaa sugayee. Afdhabaandhab haddaad oofin weydo xilkaa way ahaan jirtay saa. Yani waxaan u dhaabad uga dhigay sheekadaada la wada maqal, waa lagula socdaa, wixii ka dambeeya wixii dhacaa waa la ogaanaya. Imika waxaad noqotay qof muhiima oo la wada danaynayo oo lala soconayo maxaa dhacay. Caawana waxaan ku faraxsanahay sanadkii 2000 aniga iyo Adna Aadan Dhakhtar waana kii tagnay Maraykanka millenniumkii. Ubaxoo afar carruura haysata, nin guursadayoo laba wiil iyo laba gabdhood haysata ayaan Maraykan ugu tagay. Intani guul bay Ubaxna u ahayd, anigana guul bay u ahayd. Sidii ugu quruxda badnayd umaan tirin gabaygan ama uma soo bandhigin, laakiin waxaan u doonayaa un sheekada arrintaasoo runtii maaragtay xanuun leh inay raggana baraarujin u noqoto, hablahana baraarujin u noqoto, waana waajib xaq ah oo haddii Ilahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay cid walba ku habboon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.